Fiimo Qoojo, laakiin inaa shirqoosho dhaysay Fiimo fiiri.
War Fiima quusha, war Fiima waa walaashay.
Dhegayso waryaa Qamar, Qamar dhegayso.
Ina qaadka sun ay ugu dareenna waa laga yaabaa, laakiin reerkoodu mar hore ka quusteen baan ku dhahay inaadan mar hore ayay naceen reer.
Laakiin su-aasha ku weydiina waxaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada asxaabta. Sida hordhaca aad ku soo aragteen, waxaa idinla wadaagayaa maanta Fahiimo Qooje. Sida aad aragteen oo loo maleegay dil qorshaysan, in uu run ahaa inuu been ahaa ayaan kala fiirinaynaa. Waxaana u maleegay ayaa la leeyahay fanaanka weyn ee ma aragtay Qamar Suugaani ayaa u maleegay ayaa la leeyahay. Maxaa ka jira eedeyntaas? Waa isla fiiri doonaa. Midda kale, Asma Sabab, fanaanadii shalay dhimatay ama darad dhimatay, Allah u naxariistee, ayaa la sheegayaa ma aragtay waxyaabihii faraha badnaa dadka ay isla dhex maraayeen ay u dhimatay oo ka mid ahaayeen sun loogu daray qaadka. Waxay kaloo sheegayaan in ay leeyihiin iyadaa isdaldashay. Marmarka qaar waxaa la leeyahay iyada ayaa maaragtay gacanteeda isku dishay. Balse xaqiiqada ayaan maanta wax yar idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada asxaabta. Ugu horreyn waxaan idinka codsanaya channelka haddaad ku cusubtihiin channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkeena like aad u taabataan, asxaab fara badan sidii uu gaaro. Facebookana follow noo saara, muuqaalkeena asxaabta kale u share gareeya. Asxaabta aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad 10,000 oo followers aad nagaarsiisaan. Waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, muuqaalada ayaan guda gelaynaa. Ugu horreyn, Asmasaba, fanaanadii weyneed aad taqaaneen oo darad dhimatay, waxay u dhimatay cudur nuucee haayay? Sababta ay u dhimatay maxay ahayd? Dad fara badan waxay leeyihiin waxay u dhimatay wadna xanuun haayay. Dad waxay leeyihiin qaadka ayaa sun loogu daray. Dadna waxay leeyihiin xarig ayay isku daldashay. Gabadhan ayaa ka sheekeynaysa. Waxay leedahay Asma ayaan diris ahaa jirnay, nolosheedii hore iyo waxyaabaheedii ayaan garanaya ayay leedahay. Bal muuqaalkeeda aan isla daawano, iyada ayaa noo sheegi doonta asbaabtii Asma ay u dhimatay.
ceebeynaysaa Saare, waxaa loo arkaa inaan mayti jafayna. Annaga gabadhan in la dilay baa isku haysanaa iyo lama dilin. Adiga waxaad leedahay cid dishay mala, anigana waxaa leeyahay waa la dilay.
Maya dee ina qaadka sun ay ugu dareenna waa laga yaabaa, laakiin reerkoodu mar hore ka quusteen baan ku dhahay inaadan mar hore ayay naceen reer.
Laakiin su-aasha ku weydiina waxaa tuhunka Soomaalida yaa geliyey in aabahee dilay gabadhan? Yaa geliyey tuhunka? Macnaha ma waxaa jiray dagaal la ogaa oo Soomaalida ay ogeyd oo aabaheed iyo iyada iyo faamiligeeda jiray?
Walaal waxa dhagayso. Maya. Haa dee aabaheed sawta ninkii iyada qabay u gardhigtay uu dhahay gabadhayda waxa u galmooday nin maana ku dhihin anigu ninkan oday la dhaho waxa
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Ilaahay ceebta ha astur gabadhaas, dembigeeda alla dhaafo. Waa dadka xishoomayaan, qof dhinta xateen ceebihiisa iyo qodqodayaan. Almiina hadday wax ka sheegayaan xateen waxsan may ka sheegaan. Bismillaahi.
kuri wasi cadhoodeen oo waxa weeyaan dee arrinkii waxa weeyaan ay dheheen khalaas inay dhilatay reerkoodii markii bay ogaadeen. Oo ninkii dee Ciise Muuse la fogeynayeyna waxaan ku yiri arrintiisii waa loo sii saxay inaadeer, ma fahanta? Oo dee arrinkii ninkii Ciise Muuse dhahayay naagtayda Laabsaalax baa u galmooday, ma Laabsaalaxna ma hayna, maxaa oday baa u galmooday. Dee waa la ogaado, reerkoodii way ogaadeen oo runtii bay walaal ogaadeen. Dee walaala gabadhan reerkoodu iyadoo nool bay ka quusteen, iyadoo nool bay nolosha ku aaseen, iyadoo nool bay kafanka saareen, iyadoo nool baa la nacay. Waa muqayilad ka tagtay oo waxaa lagu yidhi qaadka iyo dhuusada kamaba dhex kacdaba. Miyaad waalan tahay? Ama maxaa beenta ku falaya? Dadku aabaheed ugu dhararsan yihiin, aabaheed waxay ugu dhararsan yihiin aabaheed markii uu Mubaarig isagoo afka ka jaqaya oy
Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Aabbaheed iyo reerkeediyaaba waa hore dayriyaaba la dhahoyaaba, wax hadda soo dhowaa maba aheenbo. Dadkana waxay u shakisan yihiin in aabbaheedba uu ka dambeeyey qaarijinteedii oo aabbaheed ayay ka wardhoorayaanay leedahaba. Waayahay, ku soco.
Arkay walaalkeed ayaabaa hadda ka hor inuu dilo rabay, markaas bay guriga ka soo xiratay iyo aabaheed. Awowgeed maa la yiri oo hooyadeed dhalay mise aabaheed mise hooyadeed abtigeed waxaasa ka badbaadiyey baa la yiri. Marka reerkoodu way ku kacsanaayeenoo way naceen, laakiin way dhilidgareeyeen. Hadeerna iyadoo say u qayilaysay markay guriga furi weyday kor baa looga dhacay. Aniga qof iiga aqoon badan ama iiga xogogaalsan ma jirto. Anigaygan kula hadlaya guriga iyagu degan yihiin, guriga ku xiga hooyaday baa iskale. Aniga hooyaday ma garata gebi
Say u qayilaysayba ku tagdabo, xataa albaabki waa la furi waayey oo koraa looga dhacayo, albaabkiyaaba la jebiyeba oo gurigaa kor looga daatay, saasaa lagu gala moogiye.
meesha qisadani ka dhacdayna ma fahanti yaa ma garata. Gebile weeyaan, iyadana hadda Hargeysa u soo guurtay. Marka walaa iyadoo qayilaysa markay iyada iyo caruurtiiba guriga lagu jabiyey, waxaa la dhahay maxaa Asma ku dhacay? Waa la eegay, Qaadkii iyo litiradihii iyo wixiiba meesha loogu tagay iyo qashinkii shib baa la iska dhahay, aayar baa la duubay, waxaa la geeyay iilka. Ma garatay? Aabaheedna booliska caddayntii waa kii u sheegay, dhahay aniga mana dilin, shaqana kumaniyo, farahana laga qaaday, farihiisa la baadhay, dee meesha kamineerka la geeyey waxna lagu soo waayey. Gabadhan aan kaaga sheekaya, gabadhan gabadh aad u da'yar, da'yar oo aad u da'yar bay ahayd. Gabadhan waxaa ku dhacday cuqubo, xitaa wadna xanuun bay qabtay lahaan jirtay. Reerkoodu wadna xanuunka way ku ogaayeen. Waxaan ku idhi qaadka bahasha duuban ee jawaanka Itoobiya laga keeno, ilaahow hadday nus ka tegayso oon ku caynayo maanta way dhimato, way iga hooseysaa, waxaan mudan doono Ilaahay baa oge. Yaa kamad heh ma dhahayso xitaa heh. Ilaahow iimaanka iga qaadina adeer.
Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Fanaaniintoo dhanna way ka siman yihiin, hadda kaligeed maahana xisaabta ku darsadayaa. Fanaan walbuu joogo zamankan aad u jeedaan waa arkuliiste, mid walba isoo ka dhacsan loo hees soo qaada ah. Waa wax xaqiiqo jir, anigana haygu eedin, waxaan aniga keligii idin dhahay ha u malaynina. Meeqaad YouTubada ku aragteenoo social mediaha ku aragteen naaga iyo nimanba ayagoo wada qayilayaan oo heese wada qaadayaan? Marka Ilaahay ceebteeda ha asturo, Allah u naxariista, kitaabkeedana gacan midig Allah ka siiyo. Ilaahay waa suudoonyeele, hadduu rabana wuu cadaabayaa, hadduu rabana wuu u dhaafayaa. Ilaahay haddaad cadaabta cadaabkeedana wax kuu soo kordhin maayo, haddaad jannaysana jannaynteeda wax kuu soo kordhin mayso. Ilahay dembigeeda isaga dhaaf, Ilaah u naxariiso. Dhalaalka adduunyada ayaa dadkan siraaya. Noloshan waa koobantahay, waa 60 sano, 40 sano, 70 sano. Maxaa kaa dambeeya? Nololaan dhammaanaynaa dambaysa. Marka haddii tan yar oo kadada aad ku kadsoonta aad taagan tahay iyadiian ku raaxaysanaya, raaxada dambe intay ku arkay cadaabaa kuu dambeynaya. Marka Ilaahay waxaan leenahay qaatumasan hanagu dilo, gafkeyni geeridiina Ilaahay ma kulmiyo, gabadhaana Allah u naxariisto. Ninkii Qamar Suugaane ahaa ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu shirqoolay Fahiimo Qooje. Saa taqaaniin waa gabadhaan aad u jeedaan. Qamar Suugaane ayaa waxaa laleeyahay wuxuu shirqoolay gabadhan, wuxuuna kusoo qaatay ayaa laleeyahay $50,000, waa sida ayaga ay sheegayaan. Marka sida loo shirqoolana Daahir ayaa noo sheegi doonee, bal aan isla daawano, idinkaa yaabi doontiin.
Fahiimo Quuje isku day dil iyo shirqool ay ka badbaaday. Fahiimo Qooje naag Dhulbahantaa Jaamac Siyaada iyo Qamar Suugaani ayaa gurigeeda waxay geliyeen xashiish iyo lacagta doolarka madoobaa la geeyey. Qamar Suugaani iyo adigu lacag waxaa la sheegaya ilaa $50,000 oo qandaraasa lagu qaatay. Dad baa loo diyaarshay. Waxaa la rabay in Fahiimo Qooje laga takhaluso oo libaax la siiyaa la rabay Fahiimo Quuje. Fahiimo Quuje naag Dhulbahanta ah ayaa gurigeeda waxay geysay xashiish iyo doolarka lacagta oo madow maxaa la dhahaa ayaa la geeyey gurigeeda. Dabeeto Fahiimo Quuje wixii markay aragtay lacagtay markiiba gabar la socotay u dhiibtay, waxay iga daay iyo xashiishka bannaanka lagu daadsay. Naagtii bay guriga ku xiratay Fahiimo Quuje, tagtay ka surtay. Waatan ay soo baxda ceebta waxa aragteen ee suuqa maraya ee fiidiyooyo qaaqaawan iyo nijaas iyo Qamar Suugaani iyo wuxuu sameeyey. Qamar Suugaani wuxuu rabay inuu ka takhaluso Fahiimo Quuje, yuu rabay inuu Fahiimo Quujo ka takhalusay rabeen. Reesha Isaaq waxay rabeen inay soo afjaraan naagtaasayna u adeegsanayeen oo Jaamac Siyaada oo reer Warsamaa oo reer Liibaana iyay u adeegsanayeen inay Fahiimo Quujo baabi'iso. Naagtaasay Norway ka wateen si ay qorshahaas u fuliso oo Fahiimo Quujo loo shirqoolo. Fahiimo Quuje ilaa hadda waa la haystaa oo waxaa la yidhi gabadhii aad dishaa lagu haystaa. Hadda kiis kaloo loo sameeyey iyo teleefonkaad ka jibisay iyo gabadhii aad guriga ku dhex garaacday iyo waxaas. Laakiin in Qamar Suugaan waxaa ka go'nayd in Fahiimo Quuje loo dhammeeyo. Mare Kenya qofka lagu qabto lacagta madow iyo xashiishadaasi waxaa lagu qabto libaaxa loo dhigaa.
Horta xaqiiqda Ilaahay baa ku cilmi leh. Qamar Suugaane ayaa la wici doonaa, waxaa la weydiin doonaa dilka iyo qorshaha uu u maleegayo maaragtay Fahiimo Qooje. Waa la weydiinaya, waxaa lagu leeyahay maxaa kugu kalifaa, bal wuxuu ku jawaabo waa isla arkaynaaye, bal ila daawada.
Fahiimo Quuje inaad shirqoosho waa og tahay, dhegayso, inaad Fahiimo shirqoosheen.
War xeerka ragga waan aqaanaa, ragga waan ixtiraamaa.
Maya, in Fahiimo Qooje, laakiin inaad shirqoosho daysay Fahiimo fiiri.
War Fihiima Quusha, war Fihiima waa walaashay.
Dhegayso waryaa Qamar, Qamar dhegayso, Qamar maqlaysaa?
Midda kale dhegeyso, naag la shaqooli kara maaha, waa naag rabbi iyo rag bale.
Dhegayso Qamar, adoo garaadada Dhulbaanta caysay ayay ku soo dhawaysa, dhegayso.
Miskiinkaygaa yare heesaha qaada inaad dhiiqaysaad rabta ood ummadda igu dirto.
Dhegayso.
Fanaan baanahay, cid ma dhibaateeyo, sida loo heesaan aqaanaay, sida wax loo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Dhegeyso.
Hadda Qamarowna dhegayso annaga.
Mari dhegeyso, aniga inaad walaal magaalada igu ceebaysaad rabtaa,
Maya, dhegayso, adiga
Lagugu soo siiyey aniga inaad dhibaato ii geysato.
Dhegayso, adiga iyo Maariyo gurigeeda ma tagteen? Xashiish ma geliseen? Lacag dollar balaaga ma geliseen? Kadibna booliiska ma tagtay?
Waa Maariya, Maariya adigaa jeclaa.
Dhegayso wariyaa, baastar iyo baastar ku dhalay, ma samayseen mise ma samaynina? Haa iyo may ka jawaab.
Maariya, Maariya adaa jeclaa, taasaana ku haya hawshan oo dhan.
Dhegayso, baastar baa tahaye, calaaya xaal waxaad heshaa leedahay. Jaw niyo baastar iyo waxaad heshaa.
Saa u jeedaan, Daahir Calasow asaa ninkan kula indha adag muugiy. Ninkan wuxuu taagan yahay, nin ani inay ceebaysaa rabtaa, magaalada iga saartaa rabtaa, waxaas aniga kama dambeynha inabin. Sida hadda aan u jeedno, Qamar Suugaani wax afkiisa uu ka qirtay ama wax uu sheegaya ma jiraan. Wuxuu leeyahay ani gabadha waa walaashayda, wax aan u qorsheeyey ma laha, ha inabin ayuu leeyahay Daahir Calasow. Laakse sida afkiisa uu ka cadaynayo, wuxuu leeyahay adiga heblaaye miyaadan ka dambeynin oo lacagta guriga aadan geynin oo xashiishka aadan geynin oo dowladda Kenya inaad ku mishinteen soomaadan rabin uu leeyahay. Laakiin asiga inta wuu iska inkiray. Wuxuu leeyahay nin aniga nin sida loo haysa keliya garanayaan ahaye, howlahan iyo dhiiqadan aad iga daba wada Daahir Calasow buu iga daa ayuu taagan yahay Qamar Suugaani. Xaqiiqda Ilaahay baa sideeda banaanba ku cilmi, anaga kuma cilmi lihin. Sida noo muuqataa laagse waxay tahay in Qamar Suugaani uu iska inkiray, uu deeriyey, uu leeyahay hawshaa berri baan ka ahay, shaqo kumeli walaalow, adaana wadata jeebkaaga waayo. Kolleyba hadalkan hadda asiga keliya ayaan ka maqlaynaa moogi, wax meelo kale hadda aan ka maqalna maba jiraanbo. Siday tahay, soo dhawaada asxaabta, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Muuqaalkeena maanta intaan ayuu ku egyahay. Waxaan ka codsanayaa channelka inaad subscribe noo saartaan, Facebookana aad noo follow garaysaan, 10K aadna gaarsiisaan, muuqaalkeena noo share garay, asxaabta kala gaarsiiya. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.